Inkasta oo waddooyinka gobolka Bari loo aqoon jiray gaariwaa aadna ay u dhib badnaayeen, misna haatan waxaa muuqata in dadaal badan iyo horumar laga samaynayo xilligan. Wax soo saaro badan oo ay dalka, deegaanka iyo dadkuba ka faa'iidaysan lahaayeen ayaa lagu gaari la'yahay waddo xumo, buuro, togog iyo qarar awgeed. Timirta oo si aad uga baxda gobollada Puntland ayaa ah mid si weyn u dabooshay baahida timireed ee dalka dibaddiisana looga keeni jiray. Marka la eego dhanka cusbada raashinka lagu darsado ayaa ah kuwa buuro rabaani ah ku samaysmay sida Hurdiya, Mina iyo goobo badan oo kale, taasoo xilliga gumaysiga Talyaanigu uu u iibgeyn jiray dalalka Yurub intooda badan. Sidaa awgeed, haddii waddo wanaagsan gaadiidkuna ku safri karaan loo sameeyo si dhib yar ayaa waxay noqonaysaa quuruwa insha Allah, haddii Allah awoodalo uu idmo.